Habeen wanaagsan daawadayaal idilkiin oo meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal kale aan kaga hadli doono natiijadii kasoo baxday kulankii weynaa ee galabta dhex maray kooxaha Horseed iyo Raadsan, ciyaar qeybkeeda horyaalka Soomaaliya ee Premier League. Labadani kooxood ayaa galabta ku wada ciyaaray garoonka Injineer Yariisow Stadium ee dhacaa degmada Cabdicasiis. Kulan qeybka horyaalka Soomaaliya Premier League, Horseed ayaa ku hardaamisay 4-0 naadiga Raadsan kadib guul weyn ay gaartay kooxda Horseed. Waxay ka dhigan tahay inay hogaanka sii dheerisato. Kulankan ayaa mid aad u xiiso badan, garoonkana wax taageera ma jiro maadaama caabuqa COVID-19 aad looga cabsi qabo, taasoo ka dhiganba in Horseed iyadoo taageer la-aan ay galabta uga adkaatay Raadsan 4-0. Qaybtii koowaad ayaa lagu kulmay 2-0, waxaana kooxda Horseed labada gool u dhaliyay ciyaaryahanka lagu Bernardo Mugisha. Sidaas ayaa loogu kulmay. Markii dib laiskugu soo laabtay qaybtii dambe, labada gool gale waxay ka kaleeshay xidigeeda kale Farxaan Duqo oo weerarka iyo Hanad Yare oo booska khadka dhexe ka ciyaar. Natiijada ciyaarta ayaana kusoo dhamaatay 4-0. Si kastaba, naadiga Horseed waxa ay markaa hogaanka sii dheersatay iyadoo leh 25 dhibcood, waxayna hogaanka ku qaban doontaa ilaa iyo 3 dhibcood ayay kusii ahaan doontaa, inkastoo maalinta beri iyo maalinta ku xig maalinta beri xataa kulan weyn dhici doono oo ku aadan Elman inay ciyaarto. Marka Horseed markaan hogaanka iyo sii dheersatay kadib guushay ka gaareen naadiga ee Raadsan. Haddaba Horseed sanadkan maxaad u rajeynaysaa? Aragtidaada qaybta hoose hanaga ilaaba subscribe, like iyo share.